Boqolaal shacab oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidriga oo markaasi masallaheedu uu noqday garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Tukashada salaada ayaa waxaa shacabka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda iyo marxabeynteeda. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Puntland oo ugu horreyn goobta ka hadlay waxa uu shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda si buu yidhi horumar loo gaaro.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto, ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Midnimada iyo wadajirkaa gobonnimadu ku jirtaa, ayadaa sharafta ku jirtaa, ayadaa haybaddu ku jirtaa, ayadaa islaamnimadu xoojinaysaa, ayadaa ummad lagu noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed inay u wada dhaqaaqdo, ka shaqayso, u wada labisato in dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, oo awood leh, oo cirka ilaalisa, oo dhulka ilaalisa, oo badda ilaalisa, oo xuduudaha ilaalisa, oo diinta ilaalisa, oo dalka ilaalisa in laga shaqeeyo. Aan ka gudubno caqliyadda reer hebel. Ma ujeeda reer hebel meel ma ina geynayo. Weligaa qabiilkaagu bariisku siin mayo, xataa hadday lagu ku soo ga'aan aabbaha iyo hooyadaa walaalahaa kugu soo haraya, qabiilka waxba ma wadaagtaan. Yacni waa farsamo, ama waxaan odhan karaa qabiilku waa farsamo diihaal keenay.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud waxa uu sheegay in shacabka Boosaaso iyo ganacsatada looga baahan yahay in si wadajir ay uga qayb qaataan dayactirka lagu samaynayo waddooyinka waaweyn ee burbursan ee ku yaalla Boosaaso.
Halkan ku baraarujiyo shacabka inay ka shaqeeyaan horumarka. Si gaara waxaan rabaa inaan maxay tahay, waxaa laga hadlay waddada dhexe magaalada Boosaaso, halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo. Runtii waddadaas waxaa ku jirtay mashaariicdii 2017-ka loo yaqaan maxaa la dhahaay JPLG-ga, laakiin waxaa dhacday daahitaan badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bacdal iid inaan isku tashanno, annaguna insha Allahu tacaala u howlgalno, culimada iyo intii wax garanaysa iyo ganacsatada dhammaanba ay ka wada shaqayno, dowladda hoosena insha Allahu tacaala ay hormuud ka noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu shacabka Boosaaso ugu baaqay inay ilaashadaan ammaankooda.
Qoraxdu way kulushahay. Waxaan jeclahay inaan laba erey kaliya idhaahdo. Ereyga hore waxa weeye waa amniga. Sidaan uma aynan muxuu ahayday halkaan iskuma aynan imaaneen hadduusan jirin amni laga shaqeeyey. Qof kastoo irinta soo maray waa arkay laamaha amnigu intaa ay taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inaynu halkan salaada muxuu ahayday aynu ku tukanno oo maanta farxadda halka aynu isku aragno. Waxaa jira amni xumo badan ma filayno. Magaaladan Rabbi baa ilaaliyey, Ilaahay weynaa waaxidkaabaa muxuu ahday Boose ilaaliyey. Waa magaalo sadaqo, waa magaalo ayan jirin qof bini aadana oo gaajo muxuu ahayday meel ugu dhintay ama qofkaasu gaajo u dhintay aysan jirin. Marka yaddu culya khayru min yaddi sufla, magaaladan waxa weye waa ilaashan tahay. Waxaa keliya waxa weeye waxyaalaha yaryar ee muxuu ahday dhacaya.